Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaan live transfer update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa wakiilada matalayaan Paul Pogba ayaa tagay magaalada Turin, waxay kulan la qaateen kooxda Juventus. Kulankan waxaa la sheegay inuu kusoo idlaado guul, laakiin si rasmi shaaca loogama qaadin Pogba inuu Juve ku biiraya markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Waxaan ognahay Pogba wakiilkiisa Mino Raiola inuu geeriyooda, laakiin Raiola wuxuu lahaa lawyer ama qareen la shaqeeya. Saa darteed wakiilada la shaqeyn jireen Raiola ayaa wadaxaajoodkan Pogba u mataleen, wuxuuna kusoo idlaada guul. Sida shabakad Tuttosport ay daabacaysa, Pogba waxaa lagu wadaa xilli ciyaareedkan inuu imaado dhankaas Juventus, asigoo hore isaga digay darab kasoo gaaray kooxda Man City. Paris Saint-Germain tartan ay ugu jiraan, laakiin Paris tartanka haatan waa loogu guuleystay. Dhinaca kalena journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay maalmaha nagu soo fool leh ayuu soo bixi doonaa arrin rasmiga ku aadane mustaqbalka Pogba iyo halka uu noqon doono. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta jira waxaa qaybka Barcelona waxay la rafanaysaa ugu dambeyntii wiilkeeda lagu magacaabo Gavi contract cusub inay ka saxiixaan. Wiilkan qandaraas kordhin wuu aqbalay, heshiiskiisa wuxuu gaarsiin doonaa June 2027. Waxaa meesha laga saara lacagaha haatan qandaraaskiisa lagu jebin karo oo gaaraysa 50 milyan oo euro, wuxuuna maraa wadadii ay maraan ciyaartooyda kamid yihiin Pedri iyo Ansu Fati oo qandaraas dheer saxiixeen, sidoo kale la duldhigay 1 bilyan oo euro. Marka Barcelona kiiska Gavi way soo gabagabeeyeen, si official ay ugu dhawaaqeen wiilkan qandaraaskiisa inuu dabcan gaarsiiyey 6da san nagu soo fool leh ama dabcan 5 san nagu soo fool inuu joogi doono garoon Camp Nou. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea Football Club la sheegay haatan inay kusoo biiraan loolan ku aadan Robert Lewandowski haddii ay qaadan karaan. Weeraryahankan Boolishka FC Bayern Munich uu isaga tagay garoonka Allianz Arena. Inkastoo loo badinayo saddex jirkan Boolishka inuu ku biirayo kooxda Barcelona, haddana daawadayaasha qiimaha waxaa leeyahay kooxda Barcelona culayska haysta waxay tahay nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ayaa qaban karo. Weli waxaa laga rabaa ciyaartooy kala duwan kooxda inay diraan ama mushaaraadka ay sii yaraan, inkastoo dabcan Coutinho ay fasaxeen, Griezmann ay dhaheen dabcan Atletico Madrid iska joog iyo tillaabooyin kale ay wadaan. Haddana waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Lewandowski wuxuu fiirsanaa dantiisa, da-da uu jira, wuxuu u baahan yahay 3 sano contract inuu helo, mushaar heer sare uu qaadan kara. Sidaa darteed Thomas Tuchel ayaa ninkan taageero u ah, wuxuuna ka dalbaday maamulka cusub ee kooxda Chelsea tillaabooyinka ugu horeeya ee qaadan in dabcan ay ka dhigaan soo qaadasho Robert Lewandowski, kaasoo 8 sano ugu dambeysay Bayern joogay, laakiin xilli ciyaareedkan FC Bayern Munich ka tagay maadaama qandaraas kordhin uu diiday, heshiiskiisana uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan shabakada Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee wakiilka Gareth Bale ayaa wuxuu sheegay ciyaaraankan suurtagal inay tahay dib inuu ugu soo laabtay English Premier League. Qandaraaska Bale wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ninkan waaba iska hilmaam dhowaanaha Madrid maba uusan u ciyaarin. Macana Ancelotti wuxuu ka mid yahay xidiga uu ka tashtay weeraryahankan Waleska ee. Saa darteed Jonathan Barnett oo wakiilka Bale wuxuu sheegay xidigan inuu kusoo laaban doono Premier League. Xilli ciyaareedka hore amaa wuxuu kula joogay kooxda Spurs. Xidigan tayada wanaagsan Los Blancos xilli ciyaareedkan La Liga Spain wuxuu u ciyaaray shan kulan oo keliya. Saa darteed marka ciyaaraankan tayada wanaagsan wuxuu kusoo laabanaya EPL, wuxuuna ku biiri doonaa si gaara koox uu toddobaad kasta u ciyaari karo, si Bale asagoo diyaarsan 100% dabiiqada sanadkan daawadayaasha madaxulkiisa Wales uu kala qayb qaatay koobka adduunka Qatar martigelin doonaan. Laakiin weli Wales ma aysan soo bixin, waxaa sugaysa ciyaar issareeb oo ay dabcan u baahan play off inay kasoo baxaan. Saa darteed marka play offka bisha June la ciyaaraha markay Wales kasoo gudbaan, yoolka Bale wuxuu yahay sanadka inta ka dhiman joogto inuu ciyaaro oo Premier League kasoo muuqda, inkastoo wakiilkiisa weli si rasmi shaaca kaga qaadan kooxda uu ku biiray ciyaaraankan oo si bilaash ku qaadan karto. Ciwaanada kale ee kubadda cagta aan soo qaadan karna transferka qusey waxaa qeybkeed Dani Alves ayaa kaga fadhiyay maamulka Barcelona qandaraas kordhin in la siiyo. Wixii ka dambeeya xadda nagu soo foolla xilli ciyaareedka uu soo ilaana waa la kala tegayaa, waxaa la galaa xilliga saamarka dabcan nasiinada. Saa darteed wuxuu doonayaa Dani Alves xagaagan inuu nasiinada aado asagoo qandaraas kordhin ka hela kooxda Barcelona. Sida shabakada Goal.com ee daabaceyso, ciyaaryahankan qandaraaska kula jira kooxda Barcelona wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin wuxuu rajeynaa contract cusub in la siiyo dabcan muddo hal sano ah si uu dabcan kooxda Barcelona joogto ugu soo ciyaaro. Wuxuuna yoolkiisa yahay dabiiqada sanadkan xulka Brazil inuu kala qayb qaato koobka adduunka oo Qadar martigelinayaan. Dhinaca kale Calcio Mercato ayaa daabaceysa Arsenal waxay ku guuleystay loolanka loogu jira wiilka lagu magacaabo Aaron Hickey. 25 milyan oo euro ay ku qaadana, waxayna ku garaaceen Napoli iyo AC Milan. Waa 19 jir garabka bidix ee daafaca ka ciyaara kana tirsan kooxda Bologna. Italian Serie A macsalaameyna. Kulanka ugu dambeeya Axadda markuu u ciyaaro Bologna waxaa lagu wadaa waqooyiga London inuu soo aado si uu tijaabo caafimaad ugu mara kooxda Gunners-ka. Ciyaaryahankana Arsenal waxay u qaadanaysaa inuu gala booska uu ka maqan yahay ninka lagu magacaabo Kieran Tierney oo qaliin mar dhexdaas lagu sameeyey, muddo dheer garoomada ka maqnaan doona. Marka Aaron Hickey kor iyo hoos shabakada caanka Calcio Mercato waxay leedahay Gunners-ka ayuu ku biirayaa. Sidoo kale ciwaanada kale suuq qusayaan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan kooxda Real Madrid ayaa rajeynayso inay soo gabagabayso qaadashada Kylian Mbappe. Sida shabakada Marca ee daabaceysa waxay leedahay Mbappe Madrid heshiis way wada gaareen oo keliya waxaa la sugaa ciyaaraankan asiga inuu ku dhawaaqa. Markuu asiga ku dhawaaqo ayay Madrid hadli doontaa oo ay.
Xaqiijinaysaa in heshiis la gaarin Kylian Mbappe. Ninkan Parc des Princes ma sii joogayo sida Marca ay leedahay. Waxaa la sugaa keliya waxay tahay maalmaha nagu soo foolle inuu si rasmi ugu dhawaaqo macsalaameynta kooxda Paris Saint-Germain. Haddii taasi ay dhacdana, Madrid waxay qaaday tillaabo kale weyn dabcan suuqa Yurub, oo maalmo kahor waxaa la ogyahay inay dabcan gacanta kusoo dhigeen Antonio Rudiger, 4 sano contract qalin ku dugay, qandaraaskiisa markuu ilaa Chelsea dhamaadka xilli ciyaareedkan imaan doono Santiago Bernabeu. Marka Real siyaasadda ku aadan dabaqitaanka ciyaartooyda sida free-ga inay kusoo qaataan way wadaan, ama dabcan waxay noqotay mid guuleysatay. Xagaagii hore waxay ku guuleysteen soo qaadashada David Alaba, FC Bayern Munich kasoo qaateen si bilaash ah. Xagaagana dabcan Rudiger ay gacanta kusoo dhigeen, qaarkan waxay u saareen Mbappe gacanta inay kusoo dhigaan sida Marca ay daabaceyso. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Arsenal waxay iska wataa qaraabkeeda aan la fahmi karin. Saa darteed Calcio Mercato waxay daabaceysaa naadiga Udinese kula jiraan business gaar ah oo ku aadan daafacooda Pablo Mari oo haatan amaah kaga maqan Udinese, toos inay u qaataan, ayagana iska soo wareejiya ciyaaraanka lagu magacaabo Nahuel Molina. Kani waa Argentines garabka midig ka ciyaara daafaca, kaasoo xitaa Juventus, Atletico Madrid qalqaale ugu jiraan. 24 jirkan tayad wanaagsan, inkastoo ay ku qiimeynayso Udinese qiimo lacageed oo gaaraya 25 milyan oo euro, haddana Arsenal waxay qabtaa haddii lacago iyo Pablo Mari isugu daraan kooxda Udinese inay dalabkan aqbali doonto. Molina wuxuu kamid yahay ciyaartooyda xulka Argentina joogtada ugu ciyaaraan Italian Serie A ka dhex muuqdo. Inkastoo marwe duqda qalqaale xoogan ugu jirta, haddana waxaa leeyahay Gunners-ka siyaasaddan ka faa'iideysanaysaa oo ay u arkaan dabcan ciyaaryahankan inay kaga guuleysan karaan kooxda Juventus, maadaama kooxda Udinese u baahan tahay Pablo Mari inuu lasii joogo xilli ciyaareed kale. Sidoo kale sheekooyin kale ee kubadda cagta ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Juventus waxay diyaar u tahay dhigeeda Arsenal la fariistaan si ay kaga iibsadaan ninka lagu magacaabo Gabriel Magalhaes, kadib markii Gunners-ka 24 jirkan Brazilianka suuqa ay soo dhigeen. Arsenal sababtay suuqa soo dhigaan Gabriel Magalhaes waxay tahay in xagaagan markuu soo ilaaday xilli ciyaareedkan dib usoo ceshtaan William Saliba oo amaah dabcan kula jooga kooxda Marseille, kaasoo waqti fiican qaadanaya. Sida Tuttosport ee daabacaysa, Juve waxay aaminsan tahay Braziliankan inay ku heli karaan 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro inta u dhexeyso, inkastoo dabcan Arsenal ay ku qiimeynaysa 24 jirkeeda ku dhowaad 30 milyan oo euro. Si kastaba ahaatee, Gabriel Magalhaes xilli ciyaareedkan wuxuu u ciyaaray kooxda Arsenal 33 kulan English Premier League, afar goolna shabaq ugu gaarsiiyey. Laakiin Tuttosport waxay leedahay waayi si ciyaara wuu soo ilaana kooxda Gunners-ka, wuxuuna ku biiraa Juventus asagoo bedel u noqon doona Giorgio Chiellini oo Juventus ka duquubay, kaasoo Juve isaga tagaya, dhankaasi Major Soccer League kusii jeedo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna suuqa Yurub ka jira waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimo badan kooxda FC Bayern Munchen ayaa kalsooni ballaaran ka muujinaysa helista Christopher Nkunku, kadib markii ciyaaraankan wakiilkiisa la sheegay inuu kulan la qaatay agaasimaha Bayern Hasan Salihamidzic, sida shabakada Kicker ee daawacday. RB Leipzig ciyaaraankan waxay ku doonayaan qiimo lacageed oo gaaraya 75 milyan oo euro. Xilli ciyaareed qurux badan bartan kaga jira, 34 gool shabaqa gaarsiiyey. Waxaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan Bundesliga Jarmalka. Bayern waxay u arkaan bedelka saxda Serge Gnabry, kaasoo qandaraas kordhin ka diiday kooxda Bavarian Giantska, sidoo kaletana haatan suuqa ay soo dhigayaan. Dhinaca kale shabakada caankeeda Sun waxay daabacaysaa Super Harry Kane ayaa gebi ahaan iska diidaya dalab kasoo gaaray kooxda Manchester United, wuxuuna ka doorbidaa joogista kooxda Spurs kadib markii maamulka ay ku wargeliyeen in Antonio Conte uu sii joogay. Saa darteed marka Kane oo cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeya Conte wuxuu sheegay xitaa haddii Spurs top 4 aysan ku dhameysan inuu sii joogi doono waqooyiga London. Kani waa superstar Ingiriiska kaasoo bandhigii sare u qaaday bilooyinka ugu dambeeyay, 16 gool English Premier League shabaqa gaarsiiyey. Dhammaan tartamada kala duwan shabaqa wuxuu gaarsiiyey 26 gool. Kooxdiisana waxay u hardamaysaa sidai ugu dhameysan lahayd kaalinta afraad ee kala sareynta EPL, booskaasna waxay isku haystaan naadiga Gunners-ka. Saa darteed marka The Sun waxay leedahay Kane xitaa haddii dalab heer sare uu kasoo gaara kooxda Man United, ninkaa ma qaadanayo ee wuxuu ka doorbidaa waqooyiga London inuu sii joogo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.